Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Madaxweynaha dowladda Mayland Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo qalbadda iyo araxda jabiyey siyaasaddii beesha Hawiye ay ku doonayeen inay xasaanadda kaga qaadaan xildhibaanada qaranka Mayland ee 25-ka gaadhaya ku matalaya dowladda federaalka Soomaaliyeed. Kuu soo dhowaada warbaahintiinnii ku baxowday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahaw, maantay garoonka Shaati Guduud International Airport ee ku yaala magaalada Baydhabo, gobolka Bay ee stateka Maryland, waxaa ka soo degay madaxweynaha dowladda Mayland ee geesiga ah ee aan ku sifayn karno inuu yahay hogaamiyaha ugu geesisan ee Geeska Afrika, mudanna inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed labada qowmiyadood ee Mayga iyo Maxaaga, cadaaladda iyo geesinimada iyo aqoonta kartida hogaamineed marka aanu fiirino, lagu magacaabo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasoo kasoo kicitimay magaalada Nairobi ee xarunta waddan Kenya, kadib markii, ma arkayse, safar shaqo uu meeshaasi ku soo maray, islamarkaana Qaramada Midoobay ee hay-adaha adduunka, beesha caalamka kulamo gooni gooni ah iyo kuwa guud uu la yeelanayay quseeya xaaladda Soomaaliya iyo gaar ahaan stateka Maryland, kulamadaasoo ku soo dhammaaday guul dhammaystiran. Geesigan halyeyga hoggaankasan madaxweyne Lafta Gareen markii uu ka soo degay Shaati Guduud International Airport, waxaa garoonka u taagnaa oo ku soo dhoweeyey kumanaan kun oo shacabka isagu ay jecel yihiin, taageersan ee ka soo jeeda stateka Maryland ee Soomaaliyeed. Waxaana meeshaasi uu uga jeediyey khudbad aad u kulul, taasoo lagu tilmaamayo dhulgariir siyaasadeed in ay ku tahay guud ahaan, ma arkayse, dadka dulmiga doonaya, gaar ahaan beesha Hawiye iyo siyaasiyiintooda iyo odayaashooda oo waayihii ugu dambeeyey durbaana ku tumanaya caasimadda Soomaaliya, iyagoo damcay inay xasaanadda ka qaadaan xildhibaanada laga soo doortay stateka Maryland ee la dareenka noqday shacabkooda ee ku banaanbaxay magaalada Xudur iyo Waajid ee gobolka Bakool ee stateka Maryland, kuwaasoo sheegay inaanay doonaynin Masarta hubkii laga soo qaaday ciidamadeeda lagu burburiyey ama RRA lagu soo weeraray oo Hawiye ay taageertay, islamarkaana ay la jaal yihiin lana daris yihiin Itoobiyaanka oo dowladnimada Soomaaliya dhidabada u aasay 16 sano kadib markii madaxtooyada Hawiye ay u diideen in calanka Soomaaliyeed la qotomiyo. Madaxweyne Lafta Gareen khudbadiisii afka Mayga ku baxaysay ee Soomaaliga rasmiga ah, iyadoo faduul ay tahay inaan fasirno, haddana laxan haddaan sii saarno, waxa uu tilmaamay ama uu yidhi in 25-ka xildhibaan ee Doctor Cabdirashiid Jilay iyo mashruuc ay hogaaminayaan ee federaalka Soomaaliyeed ku matala stateka Maryland ay ula mid yihiin 13-kii SYL, islamarkaana taalooyin loo dhisaayo ee halyeeye ay yihiin. Waxa uu tilmaamay inay taageersan yihiin 100% xildhibaanadaasi. Lafta Gareen waxa uu carab adag ku sheegay in wadaniyadda beenta ee magaalada Muqdisho ka socotaa aanay ku shaqayn karin stateka Maryland, Soomaaliyana ay wada jiri doonto ama lagu kala tegi doono oo ay islamarkaana tashan doonaan. Hadal uu horaan u yiri Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, hadal u dhigma: haddii dowladnimo toos ah iyo wadajir walaaltinimo la waayo iyo is-ixtiraam, cadaalad iyo sinaan, in qof walba tuuladiisu uu aadi doono. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa carabka ku adkeeyey in ay iska difaacayaan, ma arkayse, cadowga ku soo duulay Maryland, isla markaasna hadday beela noqoto iyo hadday maamul noqotoba kitaabadooda ay la soo bixi doonaan. Hadalka madaxweyne Lafta Gareen anoonan ku dheeraanin oo saamayn badan ku leh dal iyo dibad, isagoo ugu baaqay dhammaan muwaadiniinta reer Maryland dal iyo dibadba in ay u diyaargaroobaan aya ka tashi dhab ah in Soomaaliya toos macnihii looga mid ahaado wax lala qabsado, ama Soomaaliyada xorta oo xalaasha inay Mayland noqoto oo nimankan Hawiye laga goosto, islamarkaana xuduudda arbac rukun laga xidho. Waxba anoonan warka sii dheeraynin, khudbadoo aad u dheerayd laakiin aan qayb kooban aan ka soo qaadanayno, waxay u dhignayd sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin, wa sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mas-uuliyiinta, shacabka, madaxda, dhalinyarada reer Koonfur Galbeed ee intay naskoyti, salaamta islaamka ka salaamantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan maqonaay, safar shaqay ku maqonaay, geekaga kooy, ilaahay hay aruuri nabada kooy.
Mahadsantiin, walasiinku mahadnagay soo dhoweyntun diiran oo mas-uuliyadda iyo walaaltinimada iyo daljacaylka iyo dowlad jacaylka ka jara yasinka mahadnagee. Eed iyo eed yan mahadsantiin shacab iyo dowladba, dadka reer Koonfur Galbeed meel walbo iyo rogaan. Intaas ku dib, runtii Ilaahayaa mahadleh. Geeka iniskaana sheeni wali runtii foolxumo ahaa oo intii ana maqanaay lamaadungee hadallo xanaf leh oo dadka reer Koonfur Galbeed laka jaa'ifaysadaay, dowladnimadii wallinku dhimaay, midnimada Soomaaliya caqabad ku haay oo ha ku weeraayi magaalada madaxda Soomaaliya Muqdisho sidii iyo haayan. Eed iyo eed yaanka xuma, waana wal ceeb ah, caqabadna ka ah midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo nidaamkan federaalka ah oo hata lafadow la hergeliye hana qaada caqabadka ew. Dadka reer Koonfur Galbeed damiirsho, taladiyo iyo amnisho iyo arag walaagii oo aragshoo ah yaa sheegeen sida walan dareeraan yaa ku hadale xaqaa in leeyin, waana wala in sheegeenaa dowladda iyo dadkii qusayti yaa kula hadleen, dadkii Bakool ku hadalay ini aragtidii runtaa la kiiciyeebay oo la kii fool xumee oo laka era wadani maihiidii shahaadada wadaniga dadkoo qaasir biyaan nasiib darro kaleedo. Wadaniyadda walan dhalade hoobow Soomaalinimo jarta, wadaniyad jarta, dadkun reer Koonfur Galbeed yaa ka bilaawadaas iyoona ka dhammaadaas. Aragtadiin iyo midnimadiin iyo fikirka isin qabtaan yaa siin laqabna, waana siin garaawaana, waana siinka garab taagana insha Allahu tacaala. Intaas kadib wali mahadnagay xildhibaanadii federaalka ee Koonfur Galbeed matalaayi oo damiirka dadka shacabka reer Koonfur Galbeed taageeri oo laka handadi, laka xumaay, laka ceebeey. Eed iyo eedaan mahadsan yihiin xildhibaano Koonfur Galbeed mataliyu horna mataleen lan kale xildhibaano Soomaaliyeedu Soomaalinimada madilaku taboona dad reer Koonfur Galbeedu weli matalaayana shacabka iyo hadaleen iyoona taageeren iyoona mahadsan yihiin. Taariikhda qoraasa oobaada dheegi jarti 18da SYL unugeeka weli SYL ninahaash 25-tii xildhibaan ee reer Koonfur Galbeed ee hansuruntii Koonfur Galbeed hansuruntii dadkii shacabkahay taageertii wadaniyaddii beentahay tayliska xuuxiyaay diidii yaa n hambalyeeyana wali eelnaa Koonfur Galbeed garabkiinu mahadsantiin, waajibkiinaa gudateen. Xasaanadda isin wadataan xasaanad dadka shacabkiin siinsiiyu, xasaanad qabiil kale siinku qaadi karo mee. Midnimo iyo Soomaalinimo yaliskala rooga hooba la diidoona wal shaltabeel lan walba lan beelmka dhalana mala beeliisan. Intaas kadib weli ha ka gabagabeeyey dadka reer Koonfur Galbeed dibad iyo gudo weli la faday midnimo, isku tashi, amnisho inta ladaan, mustaqbal shoo ka taladaan, horumar shoo ka taladaan iyo oo ishaysado midaysan lankasta oo walgarada culimo iyo caamo iyo siyaasi iyo shacabo wali fadaane guul Ilaahay idan sheegay Koonfur Galbeed iska taladaana, amnigaanoo ka taladaana, amnigaanoo inta ladaana, mustaqbalkaanagoo inta ladaana, midnimadaanoo inta ladaana, meelo unjeednoo inta ladaana. Eed iyo eedan mahadsantiin. Hadhawaayo fayle insha Allahu sheekaysadi doono. Eed iyo eedan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
South West ay midowde. Sanadku waa barwaaqi, South West ay midowde, South West ay midowde. Sow aroosi mayno, sow aroosi mayno, sow aroosi mayno, sow aroosi mayne. Sasabaan ku noolo saablaydo qura sawmastay ku hayse sida aad ogsoontee. Sasabaan ku noolo saablaydo qura sawmastay ku hayse sida aad ogsoontee. Satriga weyn, satriga hay, satriga weyn, satriga hay, satrigaad ku taalle. Satriga weyn, satriga hay, satriga weyn, satriga hay, satrigaad ku taalle. Suntii jacaylka salaxdaydu gaadhe, salaxdaydu gaadhe. Suntii jacaylka salaxdaydu gaadhe, salaxdaydu gaadhe. Sow safaadi mayno, sow safaadi mayno, sow safaadi mayno, sow safaadi mayne. Sahankii sugnaado, sodintuba seexdo, sumcaddii sifmeeyo, siinkuba saare. Sahankii sugnaado, sodintuba seexdo, sumcaddii sifmeeyo, siinkuba saare. Satriga weyn, satriga hay, satriga weyn, satriga hay, satrigaad ku taalla. Satriga weyn, satriga hay, satriga weyn, satriga hay, satrigaad ku taalle.
Biyoobey South West Lani, South West Lani. Salaxyadu biyoobey South West Lani, South West Lani. Sow israaci mayno, sow israaci mayno, sow israaci mayno, sow israaci mayne. Saladeena caashaqa say sayga siisa, saxarkii baxaayo sulufkii dhammaadee. Saladeena caashaqa say sayga siisa, saxarkii baxaayo sulufkii dhammaadee. Satriga way, satriga hay, satriga way, satriga hay, satrigaad ku taalla. Satriga way, satriga hay, satriga way, satriga hay, satrigaad ku taalle.